Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa cala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibaa'i fi illaah, wadarasayntii kitaabkeeni la magac baxay Almuctaqad asaxiixu alwaajibu cala kulli muslimin ictiqaaduh lisheikh addaaciya ila Allah Cabdisalaam bni Barjas raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Caaway taariikhdu tahay 7dii bishii koobaad Muxaram 1437dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, waafaqsan 20kii bishii tobnaad 2015-ka. Waxaanu soo gaadhnay annahyu can aljidaali fi ddiin, waana darsigii 20aad, waana gebagabadii kitaabkeenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aanu soo bilownay 10kii bishii sideedaad 2015-ka, ayaan gebagabaynaynaa insha allahu caawa ay tahay 20kii bishii tobnaad, waana darsigii 20aad sidii aan sheegay, annahyu can aljidaali fi ddiin. Baabkani wuxuu mu'alifku u caqiday iyo baabka ka dambeeyaba altaxdiiru min mujaalasati ahli alahwaa. Wuxuu yidhi annahyu can aljidaali fi ddiin wuxuu baab yahay aljidaal, dood lagu doodo diinta dhexdeeda. Nahyigii iyo reebiddii layska reebay ayuu haadaa baabuhu, kaas ayuu baabkiisu u yahay ama uu kaga hadlayaa. Si khulaasaha haddii aan u tilmaamo, doodda la diidayo waa doodda gaadhsiinaysa labada qof in ay xadgudub sameeyaan. Doodda la diidayo waa doodda baatilka ah ee lagu burburinayo xaqa iyo nuurka lagu burburinayo. Doodda la diidayo waa doodda ku dhisan hawa nafsi iyo intisaaraadka iyo qofku inuu guulaysto asagu ujeeddadiisu ay tahay. Doodda la diidayo waa doodda ku dhisan qofkani inuu caddaysto inuu yahay qofka asagu xujada adag, asagoo wax ku doonaya mansib iyo madaxnimo iyo magac. Laakiin doodda dheh ama munaadarada dheh ama aljidaal dheh, aljadal ama almunaadara dheh ama alxiwaar dheh, waxaa doontaba dhaho, hadday ujeeddadiisu ay tahay in xaqa lagu caddeeyo ayadoo weliba akhlaaq iyo edeb loo marayo, Qur'aanku waa taqriiriyey. Aad buuna Qur'aanku aayado fara badan Ilaahay noogu sheegay, axaadiida nabigana waa sidaas sala allahu calayhi waali wasalam. Marka mafhuumkaa guud inaan qaadanno un baan doonaynaa. Ahlubidaca in lala doodo oo xujada loo caddeeyo, gaalada in lala doodo oo xujada lagu oogo, mucaanidiinta in lala doodo oo xujada loo caddeeyo, waxaa weeyaan waa asal ay diinteennu islaamku ay taqriirinayso, laakiin shuruudii aan soo sheegnay inbaa la doonayaa in loo ilaaliyo. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahu llah: wayanha ahlu sunnati waljamaaca can aljidaali waalkhusuumaati fi ddiin, id qad xadara annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi dalik. Ahlusunna waljamaaca waxay reebayaan ama waxay diidayaan ama ay nahyinayaan can aljidaali waalkhusuumaat, doodda iyo muranka, fi ddiini, diinka dhexdiisa lagu murmo oo lagu doodo. Aayaddan waa sidan, aayaddan waa sidan, ayadoo aayaadka Qur-aanka laysku garaacayo, ayadoo aayaadka Qur-aanka layska hor keenayo, ayagoo aayaadka Qur-aanka tanaaqud la isku samaynayo, taas waa diiday sharcigeennu. Laakiin hadday munaadaradu tahay munaadara cilmiya, aayaddan iyo waxa laga fahmay ama aayaddan qofkan sidii u fahmay, ayadoo nusuusta iyo qawaacidda ay munaadaradu leedahay la ilaalinayo, ayadoo usuusha munaadarada la ilaalinayo, ayadoo ujeeddadu in xaqa la caddeeyo ay tahay, waxaa weeye aayaadka in istimbaad laga soo qaato oo aayaddan sidan baan u fahmay, ayadoo qawaaciddii la isticmaalayo luqada iyo Qawaacidulfiqiya iyo aalaadka cilmigan wax lagula soo baxayeyna la isticmaalayo, taasi wax dhibaato a male. Wayanha ahlu sunnati waljamaca can aljidaali walkhusuumaati fi ddiin, id xadara nabiyu, qad xadara annabiyu sala allahu alayh wasalama can dalik. Marka daliilkii buu rabaa inuu kuu sheego. Fa fi saxiixayn can annabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: iqra'u alqur'aana ma i'talafat calayhi quluubukum. Riwaayaadka Bukhaari iyo Muslimka calayhida waan ka arki waayey. Yacni iqra'u alqur'aana ma i'talafat quluubukum, laga yaaba in riwaayo kalata. Iqra'u alqur'aana ma i'talafat calayhi quluubukum, faida ikhtalaftum faquumuu canhu. Qur'aanka aqriya buu nabigu yidhi sal ly salam, ma i'talafat quluubukum, intay quluubtiinnu isu imaanayso oo oy quluubtiinnu isku soo dhowaanayso oo aqriska qur'aanka isku sii dhowaynayo, qur'aanka aqriya, qiraa'aadkiisa aqriya. Fa ida ikhtalaftum, haddaad isku khilaaftaan oo shubuhaad meesha la keeno oo qayb idinka idin ka mida aayaadkii iyo aayaadkan isku garaacaan ama qiraa'aadkiiba aad isla fahmi weydaan oo qur'aanku ku soo degay, intaad kala tegi lahaydeen, waxaa weeyaan shaygaa khilaafkaa iska tuura. Fa ida ikhtalaftum faquumuu canhu. Haddii aad isku khilaaftaan, ka istaaga oo meesha intaad kala tegi lahaydeen, waayo wadajirka muslimiintu waa muhiim. Xataa qur'aankii hadday isku khilaafaan ummaddu, qiraa'aadkiisa isku khilaafaan, shubahaadkii ay soo arooriyaan, sharcigu wuxuu leeya: war ha kala tegine, waxaan iska tuura, joojiyana waxaad haysaan. Iqra'u alqur'aana ma i'talafat calayhi quluubukum, yacni inta ay qur'aanka dushiisa quluubtiinnu isku imaanayso ood isku waafaqaysaan ood isku aragti ka noqonaysaan, qur'aanka aqriya. Fa ida ikhtalaftum, haddaad qur'aanka isku khilaaftaan, dood looma baahnay, faquumuu canhu, ka istaaga. Sidoo kale wa fi lmusnad wa sunan ibni Maajah wa asluhu fi saxiixi Muslim can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kharaja wahum yakhtasimuuna fi lqadar. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa saxaabada ku soo baxay ayagoo qadarka ku doodaya. Qadarka waa kaan horey ku soo marnay, wa bilqadari khayri wa sharihi. Qadarkuna waa abwaabta caqiidada, abwaabta ugu khatarsanee ugu adag buu ku jiraa. Ayagoo qadarka ku doodayuu nabigu soo maray sal ly slam. Mar alla markuu nabigu maqlay oo arkay, fa ka'annamaa yufqa'u fii wajhi xabbu rumaan, xabbu rumaani min alghadab. Waxaabaad moodaaba fa ka'annamaa nabigu waaba asagoo tufqa'u lagu jeexay, lagu dakray, lagu dhuftay, lagu dilaaciyey fii wajhi wejigiisa xabbu rumaan, baalka rumaanka la yidhaahdo ayadoo lagu tuuray ayaabaad moodaa min alqadabi, cadho daraaddeed. Aad buu nabigu u cadhooday, ka'annamaa asagoo wejiga dhagax lagaga dhuftay ama shay adag lagaga dhuftay ama shay xanuun badan oo dhiig ka keenoo jidhka dilaaciya lafahana gaadha lagu dhuftay. Siduu qofku u xanuunsado una cadhooduu nabigu u cadhooday calayhi salaatu wassalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: Bihaada umirtum? Bihaada umirtum? War ma saasaa laydin amray? Aw lihaada khuliqtum? War makaa dartii baa laydin abuuray inaad doodaan miyaa laydin abuuray? Tadribuuna alqur'aana bacdahu bibacdin, oo ma qur'aankii baa isku garaacaysaan asagii? Bi haadaa, ficilkan aad samayseen oo aad qur'aanka isku garaacaysaan oo aad qadarka ku doodaysaan ayaa halakat ilumamu qablakum, umamkii lagu horreeyey naga horreeyey ee idinka idinka horreeyey saasaa lagu halaagay. Idan doodda aan macnaha lahayn, doodda aan qiimaha lahayn, doodda qur'aanka laysku garaacayo ee diinta laysku garaacayo ee axaadiidta laysku garaacayo ee aan cilmi iyo ujeeddo aan daba soconin, sharcigeennu waa diiday. Arrinkani wuxuu aad ii xusuusinayaa waaqican hadda aanu joogno iyo sida ay dadku muranka diinta oga murmaan. Cid kastaa maanta diin ku muranta, kuwa aan tukanin, kuwa tukada, kuwa qaadka cuna.
Kuwa fadhi ku-dirarka ku jira maanta, cid aan Qur'aanka iyo shareecada nin walba meeshuu doono aan ka soo qaadanin waa yarya, ilaa man raxima rabbulcibaad. Ha layska ilaaliyo doodda lagu doodo diinta cilmi la'aan, ha layska ilaaliyo. Arrinkan waa khatar wey. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Bihada umirtum, abihada umirtum?" War ma saasaa laydin amray? Aw lihaada khuliqtum? War ma arrinkaasaa laydin abuuray? Tadribuuna alqur'aana bacdahu bibacd, Qur'aanka inaad isku garaacdaan. Bihada halakati alumamu qablakum, arrinkaasaa umamkii idinka horreeyay arrinkaas baa halaagay. Marka doodda waa khatar wey. Markaasuu mualifku wuxuu yihi raximah llah: bal jaءa alkhabaru biana aljidaala cuquubat min cuquubaati illahi fi lumma. Khabar baa yimid, xadiid buu ka wadaa. Bal jaءa alkhabaru, xadiid iyo nas baa yimid. Oo maxaa muxuu ku yimid nasku? Biana aljidaala, doodu, cuquubatun, inay tahay cuquubo ka mida min cuquubaati illaahi fi lumma, musiibooyinka ummadda ku dhacda. Oo marka la doonayo ummad in la halaago, ummad markii la doonayo inay musiibo ku timaado, Ilaahay agtiisa ay musiibo kaga soo degto, waxaa la siiyaa dood baa la siiyaa. Ummad wada dood badan baa laga dhigaa. Bal hadda xadiidkan soo socda dhegayso. Fii sunani Tirmidiy wa bni Maajah min xadiidi Abi Umaamata Albaahiliy radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Yaa Allah, maa dalla qawmun, qolo ma dhumaan, qolo ma dhumaan, xaqa iyo dariiqa toosan kama dhumaan, bacda hudan, hanuun kadib. Qolo hanuunsanayd oo Ilaahay u barwaaqeeyey hanuunkaa kama dhumaan. Bacda hudan kaanuu calayhi, hanuun ay ku dul sugnaayeen kadib qolo ma dhumaan, ilaa hadday dhumayaan waxay ku dhumayaan uutuu, waxaa la siiya aljadal, dood. Yacni dood baa lagu imtixaamaa, ay diinta ka doodaan oo ay ku dembaabaan oo ay Qur-aanka isku garaacaan oo ayagu 100 shubuho oon loogu talagelin ay keenaan. Saa maxaa loo yidhi? Saa maxaa loo yidhi? Saa Ilaahay muxuu u dhihi waayey? Acuudu billah. Waa fiirsa, xadiid cadiima wey. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayh, qolo ma baadiyoobaan oo xaqa kama dhumaan, wakhtigay doonaan ha joogeene, xaqa ay ku sugnaayeen kama dhumaan, ilaa waxaa sabab looga dhigaa uutuljadal, dood baa la siiyaa. Yacni dood baa lagu imtixaamaa. Ummaddan hadda muslimiintii marar badan waxaad dareemaysaa xanuunka iyo cudurrada kala tagga iyo tafaruqa ku dhacay. Boqolkiiba nisbada ugu weyn waa doodda diinta, dad aan garanayn ay ka doodayaan. Takhasusaadka adduunka oo dhan waa la ilaaliyaa. Dhakhtarka waxaa loo daayaa caafimaadkiisa, injineerka waxaa loo daayaa shaqadiisa, nin walba shaqadiisaa la siiyaa. Amaa diinta soo maaha, qof walbaa wuxuu doono ka sameeya, aabbala'aan iyo hooyo la'aan, agoon iyo raja ilmo isku darsaday. Maanta diintu agoon iyo hooy waa aabbala'aan iyo hooyo la'aan, waa agoon wey diintu. Qof kasta ah, qof alla qofku doono galaaskiisu darsanaya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Walidaalika si gooni ah waxaanu leeyahay dhallinyarada iyo dalabatulcilmiga waa inay ka fogaadaan doodaha aan qiimaha lahayn, oo mararka qaarkood waxaa loo kala tacasubaa imaa sheekh wa imaa xarako wa imaa tandiim wa imaa madhab. Waxaasoo dhan waa dood aan qiimo lahayn, ha laga fogaado, hana layska ilaaliyo. Dooddu waa inay cilmi ku dhisan tahay, adiguna waa inaad xaqdoon tahay. Qofka dooda ku asagu Ilaahay waafajiyo, noocuu doonaba ha noqdee, marka waa inaad adigu raacdaa haddayba masaladii ay masale xaqa ay tahay. Kadib nabigu calayhi salatu salaam wuxuu aqriyey asagoo xadiidkaasi caddaynaya aydan Qur-aanka: maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qawmun khasimuun. Suuratu Azukhruf miya, aayadda 58aad, Rabbulciza saasuu leeyahy.
Aayadda awalkeedu waxay ahayd nabiga calayhi salatu salaam Quraysh inuu qanciyo oo dood la gala cilmiyaysan buu rabay. Wamaa walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qawmuka minhu yasiduun wa qaaluu aalihatunaa khayrun am hu. Markii Nabi Ciise iyo Maryamo tusaale uu nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam, waxay Quraysh dheheen, ma taqaanaa? A aalihatunaa khayr, war ma asnaamtana caabudaynaa khayr badan, am huwa, mise Ciisaha uu Nabi Moxamed tusaalaha nooga soo qaadanayaa khayr badan? Ilaahay wuxuu yidhi: maa darabuuhu, Nabi Moxamedoo tusaalahaasi kuma aynan samaynin adiga ilaa way og yihiine, ilaa jadalan, muran unbay ka tahay. Balo fiirso, yacni wa qaaluu a aalihatunaa khayrun waa muran. Ina way og yihiin Nabi Ciise calayhi asalaam inuu nabi ah, way og yihiin. Maxaa asnaam keenay inay dhahaan aalihatunaa khayr, ma asnaamtan baa khayr badan, am huwa, mise Ciisa khayr badan? Ilaahay wuxuu yidhi waxa arrinkaa ku qasbaya xaqiiqa meehee, waa dood jacayl iyo muran. Maa darabuuhu laka ilaa jadala, adiga ma aynan kuugu mahmaahin, tusaalena kaagama ayna dhigin, ilaa jadalan, muran iyo dood mooyeen. Bal hum qawmun khasimuun buu Alla yidhi, waa qolo dood badan oo doodays. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, Nabi Ciise calayhi salatu wasalaam, wa jacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Marka Ilaahay nabigu aydan buu akhriyay: maa darabuuhu laka ila jadala. Qaala alimaamu Axmed raximah llah: usuulu sunnati cindana atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli sala allahu alayhi wasalama waliqtidaa'u bihim wa tarku lbidaci wa kullu bidcatin fi dalaalatin wa tarku alkhusuumaati waljuluusi maca asxaabi alahwaa'i wa tarku almiraa'i waljidaali walkhusuumaati fi ddiin. Wuxuu yidhi Axmed bin Xambal, imaamu ahli sunnati waljamaaca: usuulu sunna, sunnada nabiga calayhi salatu salaam, sunnada nabiga iyo sunnada ahli sunna waljamaaca iska dheh, cindanaa ay macshara ahli sunna waljamaaca, usuusha aan ka duullo waxaa ka mid a attamasuku, qabsasho, bima kaana calayhi asxaabu rasuul, waxay saxaabadu ku dul taagnaayeen oo diin u ahaa horta inaan qabsanno, waaliqtidaa'u bihim, weliba inaannu ku dayanno, wa tarku lbidaci, iyo inaan bidcada iskaga tagno, wa kullu bidcatin fa hiya dalaala, bidca la arkaayo waa baadi, wa tarku alkhusuumaat, iyo inaan muranka ka tagnaa, waljuluusi maca asxaabi alahwaa, iyo inaanan la fadhiisanin dadka naftooda raaco ee ahlulbidaca ahe ahlul ahwaa'a, wa tarku almiraa'i waaljidaal, inaan iskaga fogaanno doodda iyo muranka, iyo walkhusuumaati fi ddiin, iyo diinta lagu doodayo. Kullu daalika waxaad ogaanaysaan sharxii hore iyo muqadimadii aan ku bilownay kitaabkeenna ama darsigeenna, khusuumada la diidayo waa midii hadda Banu Israa'iil ee Quraysh ay lahaayeen: a aalihatunaa khayrun am hu maa darabuuhu laka ilaa jadala. Waa dooda caqiimka ah, waa dooda xaqa lagu baabi'inayo, waa dooda aan diin laga lahayn, waa dooda maxaa la yidhahdaa ahlu bidaca ay ku doodaan ayagoo baatil doonaya inay qurxiyaan. Ama dooda runta ee dhabta ee xaqiiqadoo in xaqa laysu caddeeyo ah, usuusheedana wada tahay, qolo walba meeshay ku habboontaha lagala doodi. Ahlu kitaab dood ku habboon baa jirta, mulxidiintana dood ku habboon baa jirta, shiice iyo raafido dood ku habboon baa jirta, ahlu bidac kale dood ku habboon baa jirta, jaahilka dood ku habboon baa jirta, ninka caalimka ah ee cilmiga garanaya dood ku habboon baa jirta, wahaakada caamayga dood ku habboon baa jirta. Culummadu saasay kutubna oga qoreen, ayaga munaadaraadkooduna ay ku ta'siiliyaan. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: wa kullu dalika fi ljidaali bilbaatil. Intaan sheegayna buu sheegayaa. Wa kullu daalika, arrinka aan soo sheegnay oo ah inay ahlu sunnaha usuushoodu ay ka mid tahay atamasuku, ay ka mid tahay maxaa la tarku lbidac, wa kullu bidcatin wa tarku alkhusuumaat waljuluusi maca asxaabi alahwaa Wa tarku almiraa'i waljidaal walkhusuumaat fi ddiin. Wuxuu yidhi kullu dalika wa kullu dalika fi ljidaali bilbaatil. Waa markay doodu baatil iyo waxba kama jiraan ay ku salaysan tahay, aw iljidaali fi lxaq, ama xaqba la doonayaba in lagu baabi'iyo. Xaqibaaba laga doodayaa, Ilaahay waxan ma dhihin, rasuulkiisu waxan ma dhihin ayaaba laga doodayaaba. Kow, bacdamaa tabayana, waa markay u caddaatay kadib. Fiirada, markay u caddaatay kadib, qof ay shubha ku jirto oo wax caddaysanayuu ka saarayaa meesha. Laakiin qof xaqi loo caddeeyey kadib intuu qanci waayey inuu xaqi ku doodo inuu burburiyaayey, taasi waa dooda aan la ogolayn. Bacdamaa tabayan aw iljidaali fima laa yaclamu almuxaaju, aw iljidaali, ama waa dooda oo fii maa laa yaclamu almuxaaju, yacni waxa uusan garanaynin qofka doodaya, yacni waxa ku doodayaba maba garanayaba, wuu doodayaa, laakiin fii maa laa yaclamu almuxaaju, qofkan doodaya wuxuu ku doodaya maba yaqaan. Aw iljidaali fi lmutashaabihi, ama Qur'aanka muxkam iyo mutashaabih weeye, aayaadka Qur'aanka mutashaabiha ah ayuu ku doodayaa. Alif laamiim maxaa loo yidhi? Alif laam ra maxaa loo yidhi? Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilihi wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bih kulu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulu lalbaab. Mutashaabiha Qur'aanka aayadda macno ka badan leh ayaa mutashaabih la yidhaahdaa, oo marka hal macnoo kuu soo degdegaya aan lahayn ee intaasoo macno a leh, tii bay doonayaan marka inay isku garaacaan. Aw iljidaali fi lmutashaabihi fi lqur'aan aw iljidaali bigayri niyatin saalixa, ama maahane dooduba waa dood dan kale laga leeh oo hawa nafs iyo intisaaru nafs iyo maxali almanaasib almaal ayaa looga dan leeyahay, in xaqa lagu caddeeyaba loogama dan laha iyo wanaxwi dalika, kuwaa midna lama ogolo. Ama ida kaana aljidaalu, saasuu mualifku yidhi, hadduu muranku yahay, u fiirsada, liidhaari alxaqi wa bayaanihi, in xaqa la caddeeyo, liidhaari alxaqi wa bayaanihi, muujinta xaqa iyo caddaynta xaqa, min caalimin lahu niyatun saalixa, cidda xaqa caddaynaysana ay ka timaado min caalimin walaysa licaamiyin, ma aha nin caamay ah, min caalimin, nin caalima, caalimkaasoo lahu weliba doodda wuxuu oga dan leeyahay ay tahay niyatun saalixa, niyad wanaagsan uu doonayo inuu doodda ku galo oo niyad faasida aan ku gelaynin. Haddana multasimun biladabi, aadaabta munaadarada iyo khusuumaadka iyo doodana ilaalinaya aadaabta lagu doodo, inay aadaabu lmunaadara kutub gooni ah baa laga alifaa. Fadaalika kan dambe aan sheegnay waa mimaa yuxmad, waa waxa loo baahan yahoo lagu la ammaanay wey, yacni in gaalada lala doodo. Nebi Ibraahim meeqa ayaa Qur-aan ku arteen isagoo la doodaya Namruud binu Kancaan? Nabi Muuse meeqaad Qur-aanka ku aragteen asagoo Fircawn intaa xujo kula doodaya? Wahaakadaa. Idan doodu marba hadday min caalimin lahu niyatun saalixatun multasimun biladabi, fadalika mima yuxmad, arrinkaa waa arrinka loo baahan yahay. Qaala tacaala, aayaddan Qur-aanka dhegayso, Suuratu Naxl, aayadda 125: udcu, Nabi Muxamedow calayhi salaatu salaam, waxaa dadka ugu yeedha ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa, adigoo sidee ah? Bilxikma, adigoo xikmad ku dheehan, adigoo xikmad dadka ugu yeedhaya, waalmawcidati alxasana, iyo maxaa la yidhahdaa, waano wanaagsan iyo hadal macaan oo waquuluu linnaasi xusnan, war dadka qaab wanaagsan oo la hadla. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: wajaadilhum, waxaad kula doodaa gaalada, bilatii hiya axsan, midda ugu wanaagga badan, hadal midka ugu fiican ee ugu wanaagga badan, xujo midda ugu sarraysa kula dood baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu salaam gaalada. Idan nabiga baa laleeyahay wajaadilhum, laakiin maxaa sharti ah? Bilatii hiya axsan, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Aayad kale wey, Walaa tujaadiluu ahla alkitaab, waa soo socotaa waata. Ila wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaab, nimanka ahlu kitaabka ha kula doodina, ilaa bilatii hiya axsan, ilaa qowl midka ugu wanaagsan iyo ficil midka ugu wanaagsan iyo aadaab lagula doodo midda ugu sarraysa ma ahane, wax kale ha kugula doodin. Waa gaaladii. Walidaalika waad ogtiin Fircawn sidii Nabi Muuse uu Fircawn oola hadlayay iyo doodii dhex martay. Suuratu Ashucaraa iyo kayrkeedba ka aqriya, macaani badan baad arki doontaan. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: qaaluu yaa Nuuxu, waxay dhaheen Nuuxow, yaa Nuuxu, qaaluu waa qawmu Nuux, yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana, yacni waad nala dooday oo doodaad nagu badisay. Fa'tinaa bimaa taciduna, bal cadaabka aad noogu goodiyeysa noo keen, in kunta min asaadiqiin. U fiirso, haddaad adigu kuwa runta sheega aad ka mid tahay, fa'tinaa bimaa taciduna, bal cadaabkaad sheegaysa nagu soo deji, waaba doodii baad nagu badisay. Marka Nabi Nuux waa la doodi jiray. Qur-aanka markaad akhrida arki doontaan. Wa akhbara tacaala, mualifku hadalkiisa wuxuu yidhi: wa akhbara tacaala can muxaajati Ibraahim. Alla qur-aankiisa wuxuu noogaga sheekeeyey doodii Nebi Ibraahim calayhi salaam maca qowmihi uu la dooday, qowmkiisa uu la dooday Nebi Ibraahim. Wa Muusa, Nabi Muuse uu la dooday qowmkiisi calayhi salaam, maca Fircawn uu la dooday. Wa fi sunnati, sunnada nabiga waxaa ku soo aroortay dikru muxaajati Aadam wa Muusa, dood dhex martay Aadam iyo Muusa oo masalada qadarka iyo qadaha ku saabsanayd calayhim assalaam. Idan qur'aankii baa dooda tilmaamaya, sunnadii baa dooda tilmaamaysa, laakiin waa dooda xaqa lagu raadinayo. Wa nuqila can isalafi asaalix, salafkii naga horreeyey waxaa laga soo raray munaadaraatun kathiira, doodo aad u fara badano, wa kulluhaa min aljidaali almaxmuud, kulligoodna waa dooda la ammaanay, alladii tawafara fiihi alcilmu, ee dhexdaysa laga helay, waa dooda dhexdeeda laga helay kow alcilmu, cilmi baa lagu doodayaa, waalniyatu asaalixa, niyad wanaagsan bay ku dhisan tahay, waalmutaabacatu, iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, wa adabu almunaadarati, iyo aadaabta dooda oo la xaqiijinayo. Idan salafkii doodo badan bay galeen, laakiin doodaha badanay galeen waxay ahaayeen aljidaalu almaxmuud, yacni waa dooda la ammaanay oo dhexdeeda laga helay cilmi iyo aqoon, oo dhexdeeda laga helay niyad wanaagsan, oo dhexdeeda laga helay almutaabaca, ayadoo sunnada nabiga la ilaalinayo iyo qawaacidda shareecadu ay dejisay, iyo wa adabu lmunaadara, iyo qaabkii loo dejiyey in munaadarada loo sameeyo. Baabka intaasoo nooga soo baxayna. Baabkan kale oo gebagabada kitaabkeenna ah, sheekh wuxuu yidhi: altaxdiiru min mujaalasati ahli ahwaa, dadka ahlul ahwaaga ah in aan lala fadhiisanin oo laga fogaado. Mujaalasati ahli ahwaa, ahl ahwaa hadday ahlu salafku ay dhahaan, waxay ku itlaaqeen ahlulbidac, ayagoo noocyo iyo qaabab kala leh oon isku derajo ahayn. Haddanana ahlul ahwaa waa qofka hawadiisa raaca, waa qofka hawadiisa diin ka dhigta. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, saasaa ahlul ahwaa loogu bixiyey. Ahlul athar waa dadka sunnada nabiga raaca calayhi salatu wasalaam. Ahlul ahwaana waa dadka caqligoodii iyo maskaxdooda raacaba ahlul ahwaa la yidhaahdaa. Kadibna dooda iska gala, shubahaadkana ay ka buuxdo. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahu llahu tabaaraka wa tacaala: waxadara ahlu sunnati waljamaacati ahli alahwaa'i waalbidac. Waxay ka digeen Ahlusunna Waljamaaca, waxay ka digeen oo iska ilaaliya horay noo dhaheen ahli alahwaa'i waalbidac, dadka hawadooda raaca iyo dadka diinta wax ku siyaadiya baa bidacda la yidhahdaa. Taxdiiran shadiida, digid aad u daran ayay nooga digeen. Maxaa dhacay? Lianna mujaalasatahum, la fadhiisigoodu, fiihaa, nimanka ahlibidaca lala fadhiistaay, mukhaalafatu amri illaah. Waxaa fiiha dhexdeeda waxaa ah, lianna mujaalasatahum fiihaa mukhaalafatu amri illaah, la fadhiisigooda lala fadhiistaay waxaa dhexdeeda ku sugani mukhaalafatu amri illaah, amarka Ilaahay oo la khilaafo subxaanahu wa tacaala.
Wa hiya calaamatu maxabbatihim. In lala fadhiistana waxay calaamad u tahay in la jecel yahay ayaga, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Wa mujaalasatuhum, la fadhiisiga dadka ahlubidac oo lala fadhiistaaye, calaa khatarin min alinqiyaadi ilaa dalaalihim. Min alinqiyaad calaa khatarin, waxay khatar ay ku gaadhsiinaysaa qofka, min alinqiyaadi, inay kuu hagto ama ay ku gaadhsiiso, ilaa dalaalihim, baadidooda inay ku gaadhsiiso ayay khatar u tahay. Wa mujaalasatuhum calaa khatarin min alinqiyaadi fi dalaalihim, nacam, min alinqiyaadi fi dalaalihim, wa mutaabacatihim, iyo inaad ku raacdo, calaa baatilihim, iyo baatilkooda inaad ku raacdo ayay khatar kuu gaadhsiinaysaa. Qaala Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tabaaraka wa tacala, wuxuu yidhi: waalbidcatu alatii yucaddu biha alrajulu min ahli alahwaa'i ma ishtahara cinda ahli alcilmi bisunna. Wuxuu doonayaa hadda inuu ku dhaho dadka ahlubidaca ah ee yaa lala fadhiisanin la yidhi waa kuwama. Wuxuu yidhi: waalbidcatu alatii yucaddu biha arajulu, bidcada hadduu qofku uu hadduu la fadhiisto ama uu ku dhacaba lagu tirin karo min ahli alahwaa, inuu ahlu ahwal uu yahay, dadka hawadooda raacay, bidcada waatee? Wuxuu yidhi: waa mashtahara cinda ahlicilmi, waa waxaa caanka ka noqday cinda ahlicilmi bisunna, sunnada nabiga sal ly salam, mukhaalafatuhaa bilkitaabi waasunna. Waxay ku caddahay inay kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga ay khilaafeen. Sida tusaale ahaan ka bidcati alkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhaahdo, bidcadoodu waxay ku caddahay kitaabka iyo sunnada inay garamarsan yihiin. Waalrawaafid, nimanka rawaafidda ama shiicada loo yaqaan, bidcadoodu waxay ku caddahay kitaabka qur'aanka iyo sunnada. Waalqadariya, nimanka qadariyada la yidhaahdo, waxay ku caddahay mukhaalafadooda kitaabka iyo sunnada. Waalmurji'a, nimanka murji'ada la yidhaahdo, mukhaalafadooda waxay ku caddahay kitaabka iyo sunnada. Idan kullu daalika waa kuwa iyo kuwa lamidka ah ayuu mu'alifku ku leeyahay raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Mas'alada bidcada marka laga hadlayo, bidcada aqsaam bay leedahay. Dabcan laga yaabo inuus hadda wakhtigu ii saamixin. Bidcadu aqsaam bay leedahay: bidca mukafira wa gayri mukafira, bidca qofka ku dhaca lagu gaalaysiinayo oo xad gaalnimo uu ku gaadhi karo, iyo bidco aan gaalnimo lagu gaadhin. Sida oo kale dadka ahlu bidaca isku derajo ma aha. Maxaa yeelay bidcadii baan isku derajo ahayn, bidcadii baa kala nooca. Sidoo kale waxay u baahan tahay in la tanqiixiyo, la qeexo, yacni bidco maxaa la yidhaahdaa, si ayna u dhicin dad aan bidco ku dhicin inaad dhahdo waa ahlu bidac. Waa muhiim qodobkaa, waayo waayahan dambe waxaa soo baxa waxaan bidco ahayn in bidco laga dhigo, waxaan dad aadan bidco ahayn in bidco laga dhigaa soo baxda. Sidoo kalena shay bidco ah in la dado oo xaq laga dhigo. Waxay u baahan tahay marka in si dhaba loo kala qeexo: maxaa bidco ah kow, maxaan bidco ahayn labo, maxaa bidca mukafira oo lagu gaaloobayo, maxaa bidca hayru mukafira ahayn, maxaa aslulbidca, bidcada asalkeed maxaa asal u ah, maxaa bidca idaafiya la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la kala saaro. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih wa ima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Haddaad aragto buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, wa idaa ra'ayta aladiina, haddaad aragto, aladiina kuwa, yakhuuduuna iska dhex dabaalanaya, fii aayaatina, aayaadka yaga, kuwa intay meel fadhiisteen aayaadka yaga iskaga ciyaaraya oo dhex dabaalanayo, iska hor keenayo, aayadba aayad kale ku garaacaya, haddaad aragto, wa idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum, ka jeedso, xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri, ilaa warkan intay joojiyaan ay war kala galaan. Saasuu Alla leeyahy tabaraka wa tacala. Ilahi wuxuu yidhi: wa imaa yunsiyannaka shaytaan, hadduu shaytaanku helmaansiiyo oo mararka qaarkood uu shaytaanku ilduufiyo, falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin, xusuusasho kadib mar labaad qolo daalimiina ha la fadhiisanin. Waa aayad khatar ah Oo fadhiyadeenna calaaqa la leh, miisaamaysa fadhiyadaan fadhiisanno, fadhigan aan fadhiisanayno sax ma yahay, Alla raalli ma ka yahay, mise waa aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, kuwa Alla yidhi subxaanahu jala wacala. Walidaalika baa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia Allahu tacala canhu: dakhala fi hadihi alaaya kullu muxdithin fi ddiin. Aayaddan waxaa soo gudagelaya buu yidhi, aayaddan soo sheegnay, kullu muxdathin fi ddiin, muxdithin, qof kasta oo diinta ku soo daray bidco, qof kasta oo diinta bidco ku soo daray, aayaddan baa tilmaamaysa inaan lala fadhiisanin. Kullu muxdithin fi ddiin waa Ibnu Cabbaas, wa kullu mubtadicin ilaa yowmi alqiyaama, qof kasta oo diinta bidco ku soo dara inaan lala fadhiisan ilaa qiyaami saaca bay aayadda soo gelaysa. Naqalahu canhu Albaqawiyu fii tafsiiri, Alimaamu Albagawi tafsiirkiisa buu ka soo guuriyey. Qaala Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay, yani maxaa la yidhaha, mualifkan baa ka soo guurinaya raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Yani warkani Ibnu Cabaas waxaad ka helaysaa tafsiir Albagawi wey, ee maaha Ibnu Cabaas baa Bagawi ka soo guuriyey, ma aha. Ibnu Cabaas waa saxaabi. Dakhala fi hadihi alaayati kulu muxdithin fi ddiini wa kulu mubtadicin ila ywmi alqiyaama, naqalahu canhu Albagawiyu fi tafsiirih. Ibnu Cabaas, Bagawi baa Ibnu Cabaas ka soo guuriyey warkan, markaasuu kitaabkiisa ku qoray. Wa qaala Ibnu Jariir Tabari, mufasirka weyn, wuxuu yidhi: wa fii hadihi alaayati wa aladiina yakhuuduuna fi aayaatina, aayaddaas ayadii ihi addaalatu alwaadixatu cala alnahyi can mujaalasati ahli albatil min kuli nawcin min almubtadicati waalfasaqati cinda khawdihim fi baatilihim. Ibnu Jariir Tabari tafsiirkiisa wuxuu ku leehay: wa fii hadihi alaaya, aayaddan waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, waxaa soo gudagelaya aayaddan ayada dhexdeeda waxaa ku sugan buu yidhi, aayaddan ayada, fii hadihi alaaya addaalatu alwaadixatu, daliil cad baa ku sugan, cala annahyi, inna loo diidayo, can mujaalasati ahli lbaatil, dadka ahlu baatilka inaan la fadhiisano, min kulli nawcin min almubtadicati waalfasaqa, yacni ama kuwa bidcada ku dhaca noqdeen ama kuwa fasaqada ah ee Ilaahay taacadiisa ka baxa noqdeen. Cinda khawdihim waa goorma? Waa markay iska dhex galaan, fii baatilihim, baatilkooda markay iska galaan. Kelimada u dambaysa, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia Allahu tacala canhu: laa tujaalis ahla alahwaa fa ina mujaalasatahum mumridatun lilqalb. Wuxuu yidhi: laa tujaalis ahla alahwaa, dadka hawadooda raaca ee Qur'aanka iyo aahaarta aan raacin ee ahlu bidaca ah iyo fasaqada ah, wuxuu yidhi ha la fadhiisanin. Fa ina mujaalasatahum, inaad ayaga shaqo ka dhigata la fadhiisigoodu, waxaa laga qaadaa mumridatun lilqalb, qalbiga ayay cudur ku ridaa. Oo waxaa weeye qofka ahlu ahwaaga markaad la fadhiisato shubuhaadkiisuu kugu soo tuurayaa, khaasatan qofku hadduusan adkayn, khaasatan qofku hadduusan dhisnayn, khaasatan hadduusan Qur'aankii sunnada iyo fahamkii salafka uusan xumbaarsanayn. Waxaa weeye caamo aan wax garanayninna uu yahay, shubuhaadka iyo sida layskaga zuuliyana uusan aqoonin, isla markaaba inay arrintaasi tallaal ku noqoto ayaa laga yaaba. Wuxuu yidhi: tama bixamdi illaahi wa tawfiiqihi, Ilaahay waa dhammaystirmay buu yidhi, bixamdi illaahi, bisababi xamdi illaah, annagoo xamdiga Ilaahay ku dheehan sababkiisa, annagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xamdiyeyna oo annaga awooddayada aanan ku dhammaynin ee Ilaahay aan oogu xamdiyeyna tabaaraka wa tacaala, ayaa kitaabkiibaa dhammaaday. Iyo wa tawfiiqihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaga waafajintiisa ayuu kitaabkan ku dhammaaday. Kitaabu almuctaqadi asaxiix waa caqiidadii toosnayde alwaajib calaa kulli muslimin ictiqaadu, laga doonaya qof kastoo muslima inuu ictiqaadiyo. As'alu Allaha, alle waxaan weydiisanayaa buu mu'alifku yidhi, tacaala sarreeye, an yajcalahu, kitaabkan inuu ka dhigo, liwajhi alkariim, mid alle dartii loola jeedo. Ilaahay saasaan weydiisanayaa buu yidhi, khaalisan, yacni liwajhi alkariimi khaalisan, mid Ilaahay wejigiisa alle dartii loola jeedo oo wejigiisa loola jeedo ayaan weydiisanayaa inuu kitaabkan ka dhigo.
Walisunnati nabiyihi Muxammadin muwaafiqa, ahna mid waafaqsan sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa an yanfaca bihi cumuuma almuslimiin, iyo inuu muslimiinta kulligood ay jamiica almuslimiin, muslimiintoo dhan Ilaahay inuu ku anfaco. Wa sala allahu wasalama, naxariis iyo nabadgeliyo, calaa nabiyina Muxamed sala allahu caleyh wasalam, nabigeenni Muxamed aha dushiisa Allaha yeelo, wa calaa aali beytihi alathaar, yacnii ahlu beytkii nabiga oon horay ku soo qaadannay ee wan wanaagsanaana, iyo wa saxbihi alakhyaar, iyo intii Nebi Muxamed la saaxiibtay ee wan wanaagsanayd ee saxaabada ahayd, iyo waman tabicahum, iyo ciddii raacday saxaabada, biixsaanin, wanaag iyo ficlan wa qowlan ku raacday, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Ilaahay naxariis iyo nabadgeliyo dushooda Allaha yeelo. Sidoo kale waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, khitaaman, kitaabkani aadka muhiimka u ah oo aan sida cujaalada iyo degdegga aan ku akhrinay, wixii aan asiibay Ilaahay keligii buu fadliga u noqonayaa, shukrigaana asagaa iska leh, xamdigaana asagaa iska leh, tawfiiqda iyo waafajintana asagaa iska leh. Wixii aan gefay oo ama cilmi la'aantayda iyo cilmi yaraantayda ku dhacay, ama carabku iga xaday oo sabqu lisaan igaga dhacday, Ilaah iyo rasuul beri bay ka yihiin, aniguna beri baan ka ahay. Qofkii arkana waxaan ka codsanayaa inuu lilaahi wa fillaahi iigu soo nasteexeeyo o isoo gaadhsiiyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ardadana waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku anfaco kitaabkan, caqiidadeennana uu ka dhigo mid wax badan ka beddela ayaan Ilaahay oga weydiinayaa tabaaraka wa tacaala. Mu'alifka kitaabka qoray oo ahaa nin dhallinyaro ah, Sheekh Cabdisalaam ibnu Barjas, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo, qabrigana ugu nuuriyo, ujuur aan dhammaanayninna Ilaahay uu ka siiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Kelimada u dambaysa waa kelimatu shukri, oo maxaa la yidhahdaa, shabakada la yidhaahdo Shabakatu Zaylaci iyo walaalaha mas'uuliinta ka ah. Wa akhusu bidikri, weliba waxaan si gooni ah aan magaciisa ugu khaas yeelayaa wiilka yarkeen macallinka u ahay ee maxaa la yidhahdaa Sukar, iyo juhdiga uu ku bixiyo iyo qaabka wanaagsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waafajiyey, iyo in alla inta idaaro ah ee asaga la shaqaysa, iyo in alla inta fikraddan abuuritaankeedan ka dambaysay, intaba mahad gooni ah, waayo ayagaa noo diyaariyey. Haddayna ayagu noo diyaariyeen, waxaa laga yaabaa jaaniskan intan dhan inaanna helleen. Marka intii lacag ku bixisay iyo intii xoog ku bixisay iyo inta culuumta bixisay iyo inta juhdiga ku bixisay, intaba Ilaahay baan u weydiinayaa inuu maalinta qiyaamo ujuur aan dhammaanayn uu ka siiyo. Halka ayaan ku gebagabaynaynaa kitaabkeenna intaannu kaga kulmayna biidnillaahi tabaaraka wa tacaala kitaabkeennii kale ee xigay. Waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.